Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta. Maantana waxaa si gaara u maalgelinaysa oo inaga saaciday, inoo fudaydisay jaamacadda caalamiga ah ee Eelo University ee magaalada Boorama. Waana jaamacadda ku caan baxday kuliyadaha ay ka midka yihiin injineerinka iyo dhinaca tiknolojiyadda. Waxaan idinka hayaa xogo badan, hase ahaatee ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa dhinaca su'aalaha. Waxaan soo dhoweynayaa asxaabta kala duwan ee barnaamijka ka qayb gelaysa. Ka qayb qaataha ugu horreeya ayaan markan u yeedhayaa. Marka ugu horreysa, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cabdishakuur.
Maxamedow, 1 ilaa 6 mid dooro.
1 ilaa 6, kolley difaac baan ahaan jiro, 5 baan dooranayaa.
Waayahay, waxaad dooratay su-aasha number 5. Su-aashani waa su-aal iska aan u malaynaya iska sahlan tahay, xagga taariikhdayna la xidhiidha. Taariikhda ma isu fiicantihiin?
Wallahi taariikhaha iskuma fiicnin.
Su-aasha waxaa kula Insha Allah.
Laakiin inaan garanayaan rajaynaya, insha Allah. Insha Allah.
Annaguna waxaan ku rajaynaynaa inaad garato. Imaam Axmed Gurey soo ma taqaanid?
Imaam Axmed Gurey si fiican.
Da'diisu imse ahayd markuu geeriyooday? Imse jir buu ku geeriyooday?
Da'diisu kolley way fogeyd, laakiin da'diisu haddaan qiyaaso, qiyaastayda markaa saas u eego oon saa gacanta usii geliyo oon xaggaa ka sii wareego, waxay noqonaysaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 50 jir buu ahaa.
Ma 50 jir? Dee oday weyn baad ka dhigtay, ninku dhalinyaro ku dhintay.
Dee 50kiisu da'da waa iska haddama garatay.
Waa Waayahay, ma insha Allah waa sax. Marka dambe ayaa kuu rajaynaya inaad insha Allah ku guulaysato.
Waayahay.
Jawaabta haddii Ilaahay idhaahdo.